Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo walaashii Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Soo dhawaada asxaabta inta hore noola joogtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda channelkeyga ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro insha Allah. Maanta waxaan rabaa vlogkan inaan idinku tusiyo ama ay dib ugu xasuustaan bulshada Soomaaliyeed xaafadan hadeertaan aan joogno. Waxaa la dhahaa Oodweyne. Dadka hore u deganaan jira way kaa fahfahmayaan. Inta hadda wadanka ka maqan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Oodweyne la dhahaa meeshaan. Xaafadda saas waaye. Xamarcadda dhulkiisa waa kaasaa. Dadka qaaraa waxay dhaheen meelahan qaaqaabdarada ah wadanka foolxumadiisa dadka ha tusine ama soo qurqurxa ama meelaha shidan bis soo waxay. Annaga ma isqiyaanayna, annaga Soomaaliyaa nahay, dhulka Soomaaliya iska leh. Aniga sideedana maba liigu imaanayo been iyo khiyaano, labadaas mamnuucay agteeda ka tahay. Meel walba xaqiiqadeedaa tusinaya ama waa iska dhaafaa. Marka intaa iska dhaafi lahayn waxaa igala quman inaa xaqiiqada wadanka aragtaan. Wax ka maqan ma lahan wadankan. Hadduu Ilaahay amni siiyo, adduunka wuu la tartamayaa. Commentiyada qaar aa arkaya dadka igu xiran ay dhahayaan adduunkana wuxuu ku tartamayaa qurux iyo dhismo, wadankanna waa kana saana u yaalaa. Marka maxaa la dhahaa, adduunka annagoo saanaha la tartamayna, leanna wadan 30 iyo dhowr sano burbursan haddana saan waa yaryihiin. Waxaan idin leeyahay xaqiiqada sideedana noloshaada dhabta ah oo aa ku nooshahay lagama been sheego, dhulkaagana lagama been sheego. Aniga hadda vlogkan aan duubayo gudihiisa waa inta edit kareeyo waa qurxin karaa, waxaan ka dhigi karaa meel balaayo casira, laakiin wax dan oo iga soo gelaya malaha. Waayo vlog marka la yiraahdo waa in xaqiiqada meeshaa la arka. Haddana marka dadka qayaano igu xiran indhahooda been u sheego, hadhow meesha ay u malaynayaan meel si kale hadday u noqoto, qaladkaa dee aniga iskale. Marka waxaa diyaar u ahaa uun xaqiiqada wadanka inaan idinla wadaago. Qofkii dee sidaa u arka u arkana alxamdulilah, qofkaan u arkina dee waa la kala fikrado duwnaan karaa oo dadku isku wada fikrado maaha. Qofka Ilaahay siduu ka dhigay, qof walba maskax iyo waxaa ku rakiban caqli Ilaahay asi gooni ahaan uu siiyey. Hadduu saan ay qalad la tahay waa normal, qofka ay sax la tahayna sidoo kale waa okay. Meeshaan masjidaa ku yaalo, Masjid Irshaad aa la dhahaa. Waa aragtaa dhulka wadooyinka meel walba. Meeshaan dhismaha ka socda, guri bacweyne waaye. Meeshaan bacweyne iyo bacyaro iyo wax walbaa laga isticmaalaa, waqti walba waa naqaanaa. Marka waxaa idin leeyahay halmaaminina channelka subscribe saar, waa idinkugu celcelinayaa. Gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro.
Qora waxaasoo dhan waxba ma idinka dhibayaan. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin, hore u socod, dhaqdhaqaaq, waxqabad, wax walba. Waxaa waxba kaa dhibaynin qof kaleeto walaalka ahna oo ku dhahay aniga waxay tarayaan inaad maxaa la yidhaahdaa, garab siisaa fiican. Hadda hadaas like-na saarto, sii share gareyso muuqaalka. Haddaad rabin xitaa inaad fiirsato, maraad aad macnaha mashquulta inta daarto aa meel iska dhigto, waxba kaama go'ayaan, insha Allah. Anigana maba rababa waxyaabo iska maala yacni inay idiin soo gudbiyo. Wax idin tara, ama vlog ha ahaato, ama wacyigelin ha ahaato, ama muxaadaro ha ahaato, ay shay. Waxaa muhiim ah waxaa idinka wax idin tari kara, idin anfici kara adduun iyo aakhiro. Liannahu adduunka qofku waa inuu laba shay, wax walbo aad samaynaysid inaad ka fikirtid laba waxyaabood: waxaan maxaa kaa soo geli kara adduunyo, maxaa aakhiro ka istafiidi kartaa? Haddii manfaco adduunya aad ka weydid ama mid aakhiro aad ka weydid, inaad iska dhaaftidaa khayr badan. Laakiin labadaa mid ka mid haddaa manfaco adduunya ku aragtidna waad samayn kartaa. Haddaad marka waxa markaa manfaco adduunya mid aakhira aad ku aragtid ku dhaqaaq, laakiin haddaa labadaa ka dhex weydid iska dhaaf. Wax dan ah makugu jira maalaa yacni waqti le kaaga baxaayo. Waxaa arkaysaa qof taleefanka haaya ee saacado fiirinaya. Waxaa laga yaabaa inuu taleefankaas mashquulka uu ku mashquulsan yahay ay gaarto 4 saacadood ama ka badan. Hadhow haddaad tiraahdo maxaa istafiiday 4 saacadood oo dhan, maxay kaaga baxeen? Waxba. Inuu uun mar uun iyo laba mar uu qosqoslayaa laga yaabaa, ama wax uu la yaayaabo uu arkay, laakiin wax adduunyo manfaco kasoo galayna ma jiraan, aakhiro manfaco kasoo gashay oo kheyr intuu ku dhageystay uu wax ka fahmayna ma laha. Marka muxuu u dhintay qofka? Muxuu waqtigiisa tirada badan u dhumiyey? Waa maalaa yacni. Sideedana waxyaabaha oo qiyaamaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, nebigu uu noo sheegay, waqtiga aad soo nooleed waxaad ku qabato, waqtigaaga waxa uu ku baaba'ay waa lagu weydiinaya. Wadadan wadada waxaa waaye Efeeko, taarqii sigaarka looga leexdo, jidka toos oo warshadaha hadda soo galnay. Nala socda marka, insha Allah. Wadada warshadaha ku socnaa. Wadadaana hadda ugu burbur badan laamiyada inta kale xoogaa waa iska yararoon yihiin, laakiin wadadan dhismaheeda aad u burburay, wax dayactir iyo bahalkiina muusan helinin. Marka usoo duceeya Ilaahay hanaga dhigo wadan awood iyo power leh, horumar ballaaran, dhismo quruxsan. Waxaas dhan waa jecelnaha, laakiin waxay rabaan dadaal iyo dulqaad. Inta wadanka ka maqanna waxaa laga rabaa duco, inta joogtana waxaa laga rabaa sidoo kale ayagana duco waa laga rabaa. Qofka wax qaban karana waxaa laga rabaa wax qabad. Qoraxda hadda aad u heesa, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad si fiican oo nadiif u arkaysaan. Shirkadda biyaha Caafi xarunteeda oo wadada warshadaha waatana. Shaxaadina shaqeysaa ka socota meeshaan. Hadeertaana waxaan maraynaa jaamacadda Simad. Dhulkan dhan aa arkaysaan iyo geedahaas waa jaamacadda derbigeeda. Waa wada taqaaniina u malaynayo dhammaantiin. Qof Soomaaliya oo aan dee hadduusan aqoonin aan maqlinin ma jiro, ama uu yaryahay hadduu jiro xitaa.
Weyn oo quruxsan waaye ilaa hadda, laakiin waxaa ku socda naashnaash iyo qurqurxin. Hadda waxaa usoo dhownaha waddada isbartiibada. Dabaqyadan dabaqyada hore dowladda waaye, waxba dib u habeen iyo qaabeen looma sameynin. Meeshaan xero Jarmal aa la dhahaa. Isgooskan waxaa waaye sii socda dhulkan dhan, laakiin isbartiibada waaye. Asxaabe, vlogkan intaasaa rabaa inaan ku jiro, liannahu isbartiibada wixii ka dambeeyey waa hadda ka hor vlog kasoo sameeyey. Hadeertaan isbartiibada wixii ku eg waa iga heysiina u malaynaya. Xamar insha Allah waa soo tiri doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.